Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Dacar oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer si ballaadhan ugu soo dhoweeyey afaafka hore laga soo galo magaalada Burco ee dhinaca galbeedka magaalada Burco. Musharaxan oo kasoo kici timay waddanka Maraykanka ayaa ujeedka socodkiisu ahaa wacyigelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalmaha fooda inugu soo haya ka bilaamaya deegaanada uu ka sharaxaya musharax ee gobolada bariga Somaliland. Ururada hidaha iyo dhaqanka, haweenka gobolka, dhallinyarada oo jaanta isla helay ayaa ku qaabilay soo dhoweynay nooceedu hore uga dhicin magaalada Burco. Waxaana loo soo gelbiyey mid ka mid ah garoomada waaweyn ee magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid sugnaayeen taageerayaashiisu. Ugu horreynba cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada iyo waxgaradkii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxa ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadalla soo dhoweyna, waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen in loo heliyo musharaxan oo la magac baxay Hiilka Togdheer. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in la qaato kaarhka codbixinta doorashooyinka codbixiyaasha. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Aw Aadan, waxaan idinka mahad celinaynaa marka hore soo dhoweyntan aad iyo aad u qiimaha badan. Xildhibaankani waa xildhibaanka koowaad ee awooddiisa iyo magaranaysaayee soo dhoweyntiisu ay aad u ballaaratay ee gobolladan bariga oo dhan sida shaaha loo cabba la cabbay ee qofka yar iyo qofka weyniba ay ku hadaaqayaan xildhibaan Cabdiqaadir. Waa xildhibaankii la odhan karo xildhibaankani wuxuu soo gaadhsiinayaa gobollada Somaliland buu gobolka Buuhoodle soo gaadhsiinaya. Xildhibaanka kani wuu xildhibaan shaqayn doona, dhaartii uunbaa u hadhsan. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa maalinta doorashadu ay timaadana sidaa aad u soo dhoweyseen oo kale inaa u doorataan.
Xildhibaanka aqoon-yahanka sharafta badan waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay xildhibaan ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Sida la sheegay waa nin aad yacni hanan kara horumarka gobolka, yacni ka shaqayn kara.
Waxaannu u sheegaynaa xigaalka iyo degaankaba inaannu wadno nin dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo wax ku oola oo mutacallina oo kii wakhtiga la jaan qaadi lahaa ah baannu wadnaa. Isaguna waxaannu faraynaa degaankaa uu insha Allah Ilaahay haddii uu la qabto uu soo baxo inaanu ilaawin.
Xildhibaan Cabdiqaadir waa xildhibaan reer Burcaa oo sidaa reer Burco oo dhani ay maanta u soo wada dhoweysay, Burco cod ka doonaya, Burcana diyaar u tahay. Xildhibaan, bulshada aadka u faraha badan aad arkayso ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee odayada leh, ee haweenka leh, ee garaadada leh, waxay cadceeddaa u taagan yihiin soo dhowayntaada.
Waxaanan idiin sheegaynaa waxgaradka gobolka Togdheer ee Burco nin anfacaya dadkiisa, dowladdiisa iyo ummaddiisa, ku kalsoon dadnimadiisa weeye.
Waannu soo dhowaynaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Dacar oo aanu wax walba nahay, wax walba nahay. Maanta kow nooma aha, ka awow ka awow waxbaanu isu nahay. Waannu soo dhowaynaynaa 100%.
Waxaanu leenahay xildhibaan, halkan waxaanu u taagannahay wakhtigaad aragteen iyo cadceedda. Waxaa weeyaan sidaanu imikaba kugu heeginay, kugu diyaarnahay, ayaanu hadhowna diyaar kugu noqonaynaa.
Waa xildhibaan u soo halgamay oo u soo danaystay inuu uga soo dhaqaaqo dantiisii, inuu uga soo dhaqaaqo hoygii uu deganaa oo ah meel shisheeyaa, inuu ummadda horumariyo, inuu ummadda ka saaro silica ay ku jiraan, inuu ummadda gaadhsiiyo horumar waara.
Geesta kale, musharaxa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Ismaaciil Dacar ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweynaysay. Sidoo kale wuxuu ku booriyey in la qaato kaarhka codbixinta doorashooyinka la filayo inay maalmaha fooda inugu soo haya ay ka bilaabmayso gobolada bariga Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Haddaan xildhibaan u taagahayna uma iman halkan, Maraykan ugama iman inaan idinka shaqaysto. Waxaan u yimi inaan idiin shaqeeyo.
Waxaan u imi inaan ahaado adeega qaran, kii idin adeegayey, kii u dagaalamayey dhakhtarkiinna, kii u dagaalamayey biyihiinna, kii u dagaalamayey iskuulkiinna. Inaynu isdiiwaan gelinno ayaa aad iyo aad u muhiima si aa u codaysaan. Haddii aydaan isdiiwaan gelin, ma codayn kartaan. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dhammaanba family waliba iyo reer waliba iyo qoys waliba inuu si gaara isu diiwaan geliyo.
Ayaa la cigada Cali Bukhaari, telefishinka Ariel, Burco.